13-ka bishii August sanadkii 2022-kii waxay soo daabacday shabakadda Fada Africa toddobada madaxweyne ee ugu muddada dheeraa ee Afrika, waxaana ka mid ahaa madaxweynayaashaasi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Eritrea oo ah waddan ku yaala Bariga Afrika, waxayna la jaar tahay wadamada Suudaan oo galbeed kaga beegan iyo Itoobiya oo Koonfur ka xigta iyo sidoo kale Jabuuti, Badda Cas oo ay ka xigto waqooyi bari, taasoo ka dhigaysa waddanka Eritrea inuu noqdo meel istiraatiiji ah oo indhaha ay ku hayaan beesha caalamka, gaar ahaan reer Yurub. Hadday tahay markii ugu horreysa soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe sar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaad commentiga ama faallada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii talaa iyo wixii dalabaadaba, si aan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Isaias Afwerki oo dhashay markay taariikhdu ahayd 2dii bishii February sanadkii 1946-kii, waana siyaasi Eritrean ah iyo xisbiyahan, isagoo noqday madaxweynaha dalkaasi Eritrea kadib muddo yar uu hoggaanka u hayay Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Eritrea ama Eritrean People's Liberation Front oo loo soo gaabiyo EPLF, kuna guuleystay bishii May sanadkii 1991-kii, isagoo soo afjaray soona gabagabeeyey dagaalkii 30-ka sano socday ee xornimada laga qaatay Itoobiya. Marka laga soo tago masabkiisa madaxweynenimo, Isaias waa guddoomiyaha keliya majara u haya xisbiga dimuqraadiga ee cadaaladda ee Eritrea ama People's Front of Democracy and Justice. Isaias Afwerki oo ah awoodda keliya ee gacanta ku haysa ee dalka haddii ay noqoto xagga garsoorka iyo sidoo kale ciidankaba. Dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda kuna xeeldheer waxay ku tilmaamaan inuu yahay keligii taliye, kuna tilmaamay nidaamkiisa inuu yahay mid kali talis ah. Qoraallo badan oo laga diyaariyey xukunkiisa oo runtii ku lid ah, qoraalladaas oo laga soo xigtay tacadiyada iyo sidoo kale xadgudubka xuquuqda aadanaha oo ay fuliyeen Qaramada Midoobay iyo Amnesty International. Isaias Afwerki waxa uu ku dhashay degmada Abasho ee Asmara oo ah caasimadda waddankaasi Eritrea. Isaias Afwerki waxa uu wax ka dhigtay dugsiga sare ee Prime Makonnen ee horaantii 1960-aadkii. Waxa uu ku biiray xubinna uu ka noqday dhaqdhaqaaqii ardayda waddaniga ahayd ee Eritrea. Sanadkii 1965-kii waxa uu waxbarashadiisii ka bilaabay kulliyadda injineerka ee jaamacadda Haile Selassie oo hadda loo yaqaano jaamacadda Addis Ababa ee ku taala isla magaaladaasi Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Wax yar ka hor inta aysan Eritrea ku dhawaaqin madax bannaanideeda, Isaias Afwerki waxaa haleelay duumada maskaxda ee loo yaqaan cerebral malaria, waxaana loo duuliyey waddanka Israa'iil si loogu daaweeyo, isagoo koomo lagu keenay, waxaana lagu daaweeyey xarunta caafimaadka ee Sheba, halkaas oo naftiisa lagu badbaadiyey. Bishii Sebtembar ee sanadkii 1966-kii, Isaias waxa uu ka baxay jaamacaddii wax ka baranayay, waxaana u safray magaalada Kassala ee dalka Suudaan, isagoo u sii maray Asmara si uu ugu biiro Jabhadda Xoreynta Eritrea ama Eritrea Liberation Front ee ELF. Dowladda Shiinuhu waxay ugu deeqday u fudud iyo dhaqaale yar si ay ugu daboosho kharashka gaadiidka, waxayna tababaro siisay dagaalyahanada ELF. Isaias Afwerki waxa uu ka mid ahaa kooxdii ugu horeysay ee aaday Shiinaha ee sanadkii 1967-kii, halkaas oo uu ku qaatay tababar ciidan oo xooggan. Markii uu soo laabtay waxaa loo magacaabay guddoomiyaha kilinka shanaad ee gobolka Hamasien. Isaias Afwerki waxa uu door muhiim ah ka qaatay dhaqdhaqaaqii barbilowga u ahaa, sida degdega ahna u soo ururay uuna keenay in la burburiyo qaybaha aagga ee ciidanka xoreynta. Intaa waxaa u dheer, waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray midoogii saddex geesoodka ahaa ee ku mideysnaayeen wadamada Suudaan, Masar iyo sidoo kale Itoobiya, kaasoo ka hor yimid hoggaanka ELF. Muddo yar kadib markii ay bilaabeen rabshadihii ay soo abaabuleen Jabhadda Xoreynta Eritrea horaantii 1970-aadkii ee ka dhanka ahaa dhaqdhaqaaqii dib u xoreynta, kuwaas oo ku sugnaa buuraha gobollada dhexe oo uu ku jiray Isaias Afwerki, waxay u baxeen deegaanka go'doonsan Ale ee ku taal waqooyi bari ee Akele Guzai oo u dhow Dekemhare, waxayna ku biireen jabhaddii uu hogaaminayay Abraham Tewolde oo ahaa taliyaha guud ee aagga shanaad. Isaias Afwerki wuxuu noqday hogaamiyaha jabhaddaasi kadib markii uu geeriyooday Abraham Tewolde oo ku dhintay dagaalkaasi, kuna qabtay hoggaankaas. Intii ay qaadatay madax bannaanideeda ayaa la qabtay doorasho madaxweyne sanadkii 1993-kii, iyadoo loo doortay xilligaasi inuu hoggaanka u hayo Isaias Afwerki, lana qorsheeyay sanadkii 1997-kii inay doorasho madaxweyne ay dhacdo, balse aanay dhicin ilaa waqti xaadirkan la joogo.